Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa warbixinadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah saaxiib yaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakina qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ku heshiiyey 11 qodob ayaa laga soo saaray kadib kulankii xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada. Nuxurka 11-kani qodob ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya yaa dani ugu jirta? Maxay kala yihiin 11-kani qodob? Ma ku jira qodobkii ugu weynaa ee qaadka Kenya? Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya ayaa bilaabaysa in Soomaaliya ay usoo daabusho diyaaradaheeda qaadka, iyadoo mar kale fursad u heshay suuqeeda qaadka ee Soomaaliya kadib 11 qodob oo Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Haddaba Soomaaliya oo ogolaatay in mar kale dib loo furo suuqii qaadka ee Kenya, laakiin haddana su-aasha waxay tahay, Soomaaliya maxay ku bedelatay suuqa ganacsiga Kenya mar haddii la furayo? Waxyaabaha Soomaaliya ay ku bedelatay nuxurka 11-kan qodob oo ay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen ayaan si guud u dul istaagi doonaa iyo cidda faa'iidada fiican qabta. Al-Shabaab waxay Muqdisho ka bilowday beegsiga xubno ka mid ah beesha Saleebaan Habargidir oo habeenkii labaad ay ku beegsanayso magaalada Muqdisho. Beegsiga ganacsatada iyo siyaasiyiinta Habargidir oo Muqdisho ka socota. Waa maxay sababta Al-Shabaab markan ay u beegsanayaan beesha Habargidir? Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaa qaybka nabadoon caan ahaa oo habeenkii labaad oo beesha Habargidir kasoo jeeda lagu toogtay magaalada Muqdisho. Nabadoonkana la toogtay waxa uu ahaa sababta loo dilay iyo sababta Al-Shabaab ay wakhtigan u bartilmaameysanayaan waa nabadoonada odayaasha beesha Habargidir oo si joogto ah markan Muqdisho loogu tooganayo iyo siyaasadaha ka dambeeya arrintan ayaan si guud u dul istaagi doonaa saaxiib yaal. Warbixinadani kale ee subaxnimo waxaa qayb ka ah amniga caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa u muuqanaya mid faraha kasii baxayo, iyadoo walaac xoog leh laga muujinaya habacsanaanta caasimada, dilalka ka dhacay oo sii kordhaya iyo walaac xoog leh oo dowladda Soomaaliya gaar ahaan saraakiishooda la sheegaya inay dayaceen amniga caasimadda. Warbixin dheeraada arrintaasi ku saabsan ayaa qayb ka ah ciidanka hay-adda NISA waxay howlgal ay ku qabteen horjoogo sare oo ka mid a kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan halka laga fuliyey iyo macluumaad dheeraada. Dhammaan warbixinadan kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa taabanaysaa, taasna waxay naga saacidaysaa inaad nagu soo biirto aadna qayb ka noqoto dadkeena sida maalinlaha ah u hela warkan halkan aan ku baahino. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale, maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Arrinta la xiriirta ah 11-ka qodob ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen iyo Kenya oo bilaabi doonta inay Soomaaliya usoo daabusho diyaaradaheeda qaadka ayaa goordhow eegi doonaa, oo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka hadlaya. Laakiin aan eego marka hore, beesha Habargidir nabadoonadeeda ayaa lagu beegsanaya magaalada Muqdisho. Beegsiga nabadoonada Habargidir iyo ganacsatadeeda ayaa caasimada Soomaaliya Muqdisho kusii kordhaya. Madana siyaasadeed ayaa ka dambeeya mise arrimo kale ayaa loo beegsanaya? Aan si guud warbixinadii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyay aan eego, iyadoo sidoo kalena xalay dilkii ugu dambeeyey ee uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waana nabadoonkii labaad isla beesha Habargidir kasoo jeeda oo Muqdisho lagu dilo wax ka yar 24 saac, weliba gaaraan beesha Saleebaan Habargidir ayuu kasoo jeedaa. Aneego dilkan, Allah u naxariistay nabadoon Sheekh Cabdi Faniita ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa geystay koox baskoolado ku hubaysan oo heebtooda la garanayn. Dilka nabadoonkan ayaa kusoo beegmaya xilli isla habeen hore sidan oo kale degmada Hilwaana lagu dilay nabadoon kaloo caana lagu magacaabo Sheekh Salaad Ciise oo ka mid ahaa nabadoonada sidoo kale qaybka ganacsatada waaweyn ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Labada nabadoonba la dilay oo u dhexeeyay dilkooda wax ka yar 24 saac waxay kasoo jeedeen beesha Habargidir. Waxaa xusud mudan in labada nabadoon 24-kii saaci lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ay kasoo wada jeedaan beesha Saleebaan Habargidir oo aan la ogeyn sababta hadda loo beegsanayo. Si gaara labada wadaadba oo labadii habeen lagu dilay magaalada Muqdisho isxigxigtay ayaa lagu beegsaday magaalada caasimada Muqdisho, waxaana la sheegay labaduba ay kasoo jeedaan magaalada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo Al-Shabaab lagu laayay.
Al-Shabaab ayaa 2 toddobaad ka hor markii weerar ay ku qaadeen deegaanka magaalada Baxdaha ee gobolkaasi Galguduud loogu dilay maleeshiyo badan, hub iyo ciidana loogu furtay halkaasi. Al-Shabaab hadda waxay bilaabeen inay beegsadaan dadkii abaabulay maleeshiyaasi, lacagaha siya, dhaqaalahana ku bixiya sidan xogta ku helnay. Labadii nabadoon ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay bixiyaan lacagaha maleeshiyada iyo ciidamada hubeysan ee deegaanka Baxda, maadaama halkaas ay kasoo jeedaan ciidamada deegaankan yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Saleebaan Habargidir. Muddooyinkii ugu dambeeyay dadka reer Muqdisho waxa ay ka nasteen beegsiga inta badan kooxaha Al-Shabaab ay ka geystaan dilka kadibna ay baxsadaan. Waxaase Muqdisho hadda kusoo kordhaya beegsiga Al-Shabaab oo dadka ay rabaan ay iska dilaan kadibna ay iska baxsadaan. Waxaa kaloo badatay tuugada, ciyaal weerada, iyadoo amniga caasimadana hadda u muuqanaya mid laga sii deerinayo. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay ku howlnaayeen baacsiga tuugada iyo ciyaal weerada, taasoo sababtay in Muqdisho laga mamnuuco socodka mootooyinka bajaajta wixii ka dambeeyay 12-ka habeennimo ama saqdi dhexe. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibaatoonaya bandowgan habeenkii lagu soo rogay oo aan la shaacin wakhtiga la qaadi doono, maadaama mootobajaajku ay dadka iska raacaan, gaar ahaan dadka saqdi dhexe ama habeenkii shaqeeya, kuwa caafimaad raba, kuwa ganacsado ganacsigooda ka imaaday iyo kuwa dalxiis ka imaadayba, oo dhammaanba saqdi dhexe mootooyinka raaci jiray laga joojiyey. Haddaba dhanka kale, Al-Shabaab oo Muqdisho ka bilaabay beegsiga beesha Saleebaan Habargidir iyo sababta Al-Shabaab ay u beegsanayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday beegsiga ka dhanka beesha Saleebaan Habargidir, gaar ahaan waxgaradka deegaanka kasoo jeeda magaalada Baxda iyo xeyndaabkeeda. Al-Shabaab ayaa habeenkii labaad ee Muqdisho gudaheeda waxa ay ku dileen laba nabadoon oo kasoo jeeda beesha Habargidir Saleebaan, Sheekh Salaad Ciise iyo weliba sidoo kale Sheekh Cabdi Faniid ayaa ahaa labadii Saleebaan. Waa laba qof oo beesha Saleebaan kasoo jeeda oo waxgaradka ganacsatana ahaa. Sidoo kale labadani wadaad ayaa kasoo jeeda magaalada Baxda ee gobolkaasi Galgaduud oo dhowaan lagu laayay dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab markii weerar ay kusoo qaadeen deegaankaas. Taas waxay keentay in Muqdisho Al-Shabaab hadda ugu argutaan culimada, ganacsatada beesha Saleebaan ee caasimada joogta. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa qoraallo ay soo saareen waxay kaga hadleen dilka Sheekh Salaad Ciise oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, waxayna qireen inuu ahaa nabadoon waqti badan geliyey dib u heshiisiinta bulshada deegaanada Galmudug ka hor fikirka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale la dagaalankiisa intuusan ku biirin arrimaha samafalka ayuuna ka shaqayn jiray. Inta badan waxgaradka beesha ayaa hadda ku baraarugay in beegsigan uu ku socdo, isla markaana Al-Shabaab ay doonayaan inay qabsadaan, in ay beegsadaan qof walba oo beesha Habargidir kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Saleebaan oo hadda dagaal culus oo kala dhexeeyo. Hase haatee durbo waxaa la dareemayaa falcelin tugan oo ka dhalatay arrintan. Dhalinyarada, waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa iyana muujinaya beegsiga ayaa welwel xoog leh soo wajahay, maadaama kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen in ay beegsadaan beeshooda, waxayna wacad ku mareen dhalinyarada qaarkood inaysan isdhiibi doonin oo kooxdaasi ay la dagaalami doonaan, ayna iska difaaci doonaan haddii ay soo weeraraan. Hore Al-Shabaab waxay ugu guuleysteen cadaadis ay saareen beesha Dir ee degta magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolkaasi Mudug, taasoo markii dambe beesha Dir lagu qasbay inay faraha ka qaado kooxdan oo Al-Shabaab ay waxay doonaan ay ka sameystaan deegaanka Bacadweyn, maadaama beesha Dir ee degta deegaanka Bacadweyn dhowr xubnood oo ayaga ka mid ah lagu beegsaday magaalada Muqdisho. Markii looga adkaaday weerar badan oo Bacadweyn ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo lagu baabi'iyey, Al-Shabaab waxay bilaabeen dadka kasoo jeeda Bacadweyn ee Dir inay ku beegsadaan magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe ay isfahmeen oo heshiis uu dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan heshiis la ah beelaha qaarkood ee Soomaaliyeed, kuway u aragto in ay yihiin kuwo halis badanna waa ay bartilmaameysan. Beesha Habargidir waxaa hadda ku soconaya toogasho oo Al-Shabaab la xiriirta. Xaaladda amni xumo caasimadda ka jirta ayaa sii kordhay saaxiibayaal. Wuxuu kale kusoo kordha waan eegaynaa. Haye, haddaba dhanka kale aan u gudbay ee Kenya iyo Soomaaliya 11 qodob ayay ku heshiiyeen. Kadib waxaa hadda Kenya ay rabtaa inay bilowdo diyaaradaheeda qaadka ay Soomaaliya usoo daabuli jirtay. Haddaba 11-kan qodob lagu heshiiyey ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa warmurteed wadajira ka soo saaray wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Wadahadallada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya u tagay casuumaad rasmi ah Oo ka helay dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib wadahadalla ay yeesheen labada madaxweyne, waxaa la isku raacay 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi waxaa ugu waaweynaa in labada dal ee labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyaan inay ka go'an tahay in ay dagaalka ka dhanka argagixisada ay isla qaataan Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo in guul laga gaaray waxyaabaha kale ee la xiriira isdhaafsiga macluumaadka hay'adaha ammaanka, oo labada hay'ado amni ama dhanka sirdoonka ee labada dal ay ka wada shaqeeyaan isku xirnaanshaha dalalkooda danaha gaarka, si loo xaqiijiyo amniga ilaalinta muwaadiniinta labada dal. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadda Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan. Qodobkan Soomaaliya faa'iido weyn ayaa ugu jirta marka loo eego, maadaama Kenya ay joojisay duulimaadkeedii Muqdisho ee ahaa diyaaradda Kenya Airways oo toos Muqdisho to Nairobi ahayday. Hadda laakiin dib ayaa loo soo celinaya sida ugu dhaqsiyaha badan, sida lagu xusay warmurtiyeedka. Soomaaliya iyo Kenya sidoo kale waxay isku raaceen in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsiga labada dal, iyada oo dib loo furayo suuqa Kenya ee ay u dhoofiso qaadka, halka Soomaaliyana Kenya usoo dhoofi doonto kalluunka, si labada dal ay isdhaafsi ganacsi u yeeshaan. Waxaana la sheegay labada dalba ay la siin doono shatiyo ganacsi oo ah Soomaaliya waxay Kenya u iibgeyn doontaa wax walba oo Soomaaliya soo saarto oo ugu horeeya kalluunka iyo weliba kheyraadka kale Soomaaliya ku manaystay, halka Kenyana loo ogolaaday suuqeedii qaadka oo waqti badan ay gelisay. Kenya sidoo kale waxaa loo ogolaaday in mas-uuliyiinta waa Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in mas-uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha ee serviska ee Soomaaliya ay fiisaha Kenya ay ku helaan 48 saac gudahooda markay ka codsadaan habka online-ka, laguna siiyo gudaha garoonka iyadoo wax lacaga shuruudaha lagu qaadi doonin. Qodobkan wuxuu ahaa qodob kaloo muhiim ah oo Soomaali u ah marka loo eego, maadaama Soomaalida wata baasaboorada kala duwan ee dalka markay tagaan Kenya ay dhib ku qabaan inay helaan fiisaha dalku jooga dalkaasi. Laakiin qodobkan ayaa si toosa u ifinaya baa xubnaha diblomaasiyiinta wata ee dowladda ah iyo kan adeega dadweynaha ee serviska loo yaqaano ee Soomaaliya ah, xubnaha wata oo dhammaantoodba kuwa dowladda u shaqeeya, in 48 saac gudahooda ah lagu siiyo markay codsadaan baasaboorka waa fiisaha dalku joogaasi. Sidoo kale labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen in dadweynaha wata baasaboorka shacabka ee Soomaaliya in si degdeg ah fiisaha Kenya ay ku helaan wax ka yar 10 maalmood gudahooda markay soo codsadaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada wadan si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi labada shacab, lana xoojiyo ganacsiga badeecadaha isdhaafaya ee labada wadan. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddi wadajir ah oo labada dal ah oo isku dhafa in la sameeyo, kadibna ay ku kulmaan bisha Agoosto magaalada Muqdisho si ay ugu wada hadlaan layskuna wada raaco waxa fulay iyo waxaan fulin qodobada hadda labada dal sida wadajirka ay ku heshiiyeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana loo dhaqaaqi doona wax ka qabashada arrimaha amniga, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga sirdoonka, caafimaadka, tababarka dhinacyada kala duwan ee labada dowladood ayaa ugu muhiimsanaa 11kii qodob ee Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Marka si loo fiiriyo, Soomaaliya faa'iido weyn ayay ku qabtaa qodobada ku xusan warmurteedka oo ah in Kenya keliya loo ogolaaday suuqeedii qaadka, laakiin Soomaaliya ay ku bedelatay ilaa iyo dhowr iyo toban waxyaabood oo Soomaaliya muhiim u ahaa. Marka hore, Soomaaliya waxay ku dhibaneeday fiisaha dalkaasi Kenya oo muwaadinka Soomaaliyeed iyo weliba kan dowladda u shaqeeya labaduba waxaa lagu dhibaateyn jiray garoonka Jomo Kenyatta oo si sahla kuma heli jirin dalku jooga dalkaasi Kenya. Laakiin hadda waxaa muuqata in qodobkaas horumar fiican laga sameeyey. Diyaaradda Kenya Airways oo ina duulimaadkeeda bilaabaysa oo Soomaaliya ina faa'iido weyn u ah dhan dhaqaale iyo dhan duulimaad intaba. Soomaaliya waxyaabaha kaloo faa'iido waxaa qayb ka ah in suuqa kalluumeysiga ama kalluunka Soomaaliya Kenya loo iibgeyn doono. Dhammaan Soomaaliya qodobo badan oo ayay horumar weyn ka sameysay haddii uu fulo heshiiskan sida ku xusan. Kenyase waxa ugu weyn heshiiskani ku bedelatay ayaa ah suuqeedii qaadka ee Soomaaliya. Laakiin haddana dhanka kale, Ethiopia oo heshiis kula jirta Soomaaliya ayaa la ogaan sida loo kansali doono qaadkooda.
Haddaba dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay warmurteedka kadib warbaahintu ayuu la hadlay, wuxuuna sharaxay ahmiyadda heshiiska labada dal iyo weliba sida ay labada dowladood kaga go-an tahay fulinta. Inkastoo daawadayaashana sharafta leh aan u sheegayno in madaxweynuhu ku hadlay luqadda Ingilishka, maadaama madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uusan Soomaali ku hadli karin oo Ingilishka ku hadlayo, laakiin haddana nuxurka khudbadiisa ayaa ah heshiiskan iyo weliba sidoo kale ahmiyadda labada dal. Intii fahantay waa okay, intaan fahminna qaybta qoraalka ayaan translate ugu sameyn doonaa. Subax wanaagsan, asaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena saake.